Weliba cidda ugu daacadsaneed Soomaalida markaa iyada oo wax ka dhaadhicisa inay isku dayda Ruushku ahaa. Waa la fahmi waaye, waa la garan waaye. Taliska markii jiray, Ilaah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre nin wadani buu ahaa, wax badan oo fiicanna uu sameeyey, laakiin siyaasad ahaan waa lagu gaaday middaa iyada. Ilaa hadda ma ogtay Emirates baa yaa ka horeysa Yuhuud? Alla waxay rabtay Yuhuudda Emirateska yaa u dhamaynaya. Advance partyga la dirahayo oo u gogol xaaraya meel kastoo dhan u xaaqayo waa Emirateska. Hadda NFD Kenya ka mid tahay. Haddaad tiraahdo Somaliland xaq bay u leedahay, u yidhahda madaxweynaha anaga xaq bay u leedahay ka go'do, beri waxaa la arkaa in NFD tirahdo anna xaq baan u leeyahay inaan go'o. Beri dambe waxaa la arkaa inay tirahdo xeebta anna xaq baan u leeyahay inaan go'o. Xilligan waxaa ku soo beegay way adduunka oo dhan bay ka noqdeen isolated. Khayraadka Afrikaanka looma ogolaanayo. Haddana waxaa keenaya degdegtan Jiinihii baa ordahaya oo gelahaya meel kasta. Arrinta ugu horeyso ee wareysan doonta Yuhuudda iyo waxaasoo dhan waxaa waaye hub iyo nasiya dhaqaale aan dib ugu soo ceshan inta naga maqneyd. Taa ma dhacayso, ma dhacayso. Soomaaliya Falastiin maaha. Soomaalidana waa dad la yaqaano. Nin ku degdegi gacan ka hadal ma jiro. Maamarada laga shaqeeyey baa siyaasad u ahayd.
Yaa ka shaqeeyey?
Reer galbeed. Al-Shabaab baa naloo keenay, Godanaa naloo keenay, Xamar buu ka dagaalamay, Kismaayo muxuu uga dagaalamay, Hargeysa. Waa in hadda uu madaxweynaha ku wareega gobollada Soomaaliya oo dhan ku wareego, kiciyo Soomaali, kiciyo Awdal tagaa oo Sool iyo Sanaag tagaa oo meel kasta tagaa oo Jibuuti ka dega oo Ismaaciil Margeel lama ogolaanayo in Soomaali maaragtay isqajaanimada lagu sameeyo, ma ogolaanayo. Ninka Yuhuud ku sujuuda calankiisa, Allahuma najina, Allahuma najina.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan ka magan galnay middaa iyada. Reer Awdal way muujiyeen Soomaalinimay muujiyeen, islaamnimay muujiyeen. Accord-ka intuu ka imaan ma marna aan tii Yahuudda isla caabudna, marna aan tii Masiixiyiinta isla caabudna, idinkana maxay ahayd islaamnimada noo aqoonsada, intay ka imaatay? There's nothing called Abrahamic Accord. No. Midnimo, midooba, midooba. Waktiga hadda faraha la isku fiiqayo, hebel baa dhibkan keenay, hebel baa dhibkan keenay la dhihi way ka soo gudubtay.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada waraysi uu marti noogu yahay Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka waddanka Kenya, ahna siyaasi rugcadaa aha oo in badan ka hadla arrimaha Soomaalida. Inta waraysiga uu socdona, haddii Eebba ogolaado, waxaan wax ka weydiin doonaa go'aankii dhowaan Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, sharciyan waxa uu ka dhigan yahay iyo waxa uu soo kordhinayo iyo weliba saameynta qarankii Soomaaliyeed uu ku yeelan karo. Xildhibaan, aad baan kugu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, sidaan la wada soconno, dhowaan bishii lasoo dhaafay December dhammaadkeedii Israel baa ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay. Bal go'aankaasi Israel ay qaaday ee ay Somaliland ku aqoonsatay muxuu ka dhigan yahay?
Sharciga caalamiga u yaallo, shuruucda international law, waxa Ilaahay intuu ka dhigan tahay malaha. Qaaradda Africa, AU charterkeedii waxba kama dhigno. Marka waa xadgudub, waxa weeyaan illegal under international law, waana illegitimate weeyaan. Ileen dadka markii la kala xataa lagu fikiraya inay kala go'aan, waa in asbaab ay jirta halbowle ah oo lagu doodayo. Waa inay diin ahaan u kala duwan yihiin, waa inay cunsur ahaan u kala duwan yihiin, waa inay waxyaabo kale u kala duwan yihiin, wax fara badan u kala duwan yihiin. Marka hataa dooda iyada ma imaan karto meel. Dadkan waa halkoo dad weeyaan, waa hal qoys weeyaan, hal famil weeyaan. Marka ma aha, waa Dana ajnabi un baa un meesha laga doonaya in laga fuliyo mooye, wax kaloo meesha ku jira ma laha. Waana ka digaana hadda ka hor waraysi hadda laiga qaaday mar aan qiyaasay inay malaha sanad meelaha laga joogo ayaan ku xusay midda iyada oona idhi markuu leeyahay Netanyahu waan burburin Gaza, Falastiin iyo West Bank iyo waxaasoo dhan iyo maxay ahayd Greater Israel waxa la dhaha iyuu hagaajin rabaa. Markuu hagaajiyana wuxuu yidhi waxaan u soo gacan banaanaanaya Africa. Waan u sheegay Africa kale ma ahaan ku yidhi, waa Geeska Africa, waa Soomaaliya. 60kii sano oon soo dhaafnay, 50 iyo dhowrkii sano oon soo dhaafnay, galbeedka iyo Yuhuuddaba midnimada Soomaaliyana raalli kama ahayn, afkaarta Soomaaliya in laisku keenana raalli kama ahayn. Mar haddiiba haddii wixii hore oo laga cabsanayeyba iyada ay burburtay, wixii 7/7 ka dambeeyey dagaalkeedii oo barigii iyo galbeedkaba labadaba ay in Soomaali ay isku soo noqotay shanteedii gobol ay ka hor imaatay. Haddana waxaa lagu tallaabo qaaday inta sii jirtay sidii loo qaybin lahaa, inta sii jirtay sidii loo qaybin lahaa. Maxaa dhe tiiyada aheedna way soo geedi, maxay qabtay, geedi socod dheer bay soo qabtay. 4.5 ka mid aheed marka la keenayey, waxyaabo badan oo maaragtay soo tallaabo qaaday oo soo tanaaday yay ka mid ahayd. Yahuuddana mar kastaba centerkay ka ahayd, right at the center bay ka ahayd. Xataa dagaalada 7/7 way aad bay ugu dhex jirtay. Marka markii ay lahaayeen waxaan u soo gacan banaananaynaa Africa, Africa kale kuma jirin meesha. Midda kale, Ingiriiska in Soomaaliya la qaybiyo weligii wuu rabay, weligii wuu rabay. Maxaa dhe markii ugu horreysay buu arkay in lagu ballan furo la laqdabeeyey. Markuu Somaliland uu waqooyiga Soomaalida uu xorriyadda siinayey, intaanan Xamar ay qaadeen Hargeysa uu xorriyadda siinayey, ku talagalka wuxuu ahaa inay soo geli doonaan Commonwealthiga, in inta hadhayna iyadana dhankaa la soo marin doono. Laakiin taladaasay ku dhacdaybo Soomaaliya meel kastoo ay joogto waxaa Ingiriiskaasaa laga yara tashaday beriga. Talyaaniga oo laga adkaaday dagaalka adduunka labaad yaa haddana fursad lagu siiyey dib ugu soo noqdo, ilaan waddan laga adkaaday haddana in fursad la siiyo kuma jirin meesha. Laakiin Talyaaniga waa la siiyey fursad oo Libiya iyo Soomaaliyaba uu haddana uu maamulkeeda ku jiro oo u diyaariyo xorriyad u diyaariyo, trusteeship u sameeyo. Laakiin Ingiriiska diyaar uma ahayn inuu wax oo dhan ba isku wadi rabay, laakiin waa laga Soomaalida ka tashatay. SYL baa ka mid ahayd ururadii markii iyada ahayd aad uga hor imaaday inuu Ingiriiska sii jooga. Reer galbeed way ka midaysnaan midda iyada in Soomaali la qaybiyo. Fast forward, Soomaaliya burbura ka dhacay, waqooyi baa ku dhawaaqday. Ingiriiska wuxuu ka shaqaynayey 91kii iyo maanta dhexdooda sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland.
Somaliland.
Ha.
Laakiin hadda shirkii golaha ammaanka maalin dhoweyto Looga hadlay, wuu diiday.
wuu ka hadlay. Wuu diiday. Maxaa dhe waa xeelad, dhabka ma aha migalaalkey, waa xeelad weeyaan. Xeeladaasito waxaa weeyaan wuuna aqli badan yahay Ingiriiska, oo Ingiriiska mar kastaba wuu ka xeelad badan yahay oo ka sir badan yahay oo ka siyaasad badan yahay galbeedka oo dhanbo, Maraykanka iyo wixii lamidka ah oo dhanbo. David Cameron yaa isku dayey wax fara badan inuu wadamo Afrikaan ah oo ay aqoonsadaan Soomaaliya, Somaliland in la aqoonsado wuu rabay. Markay xaggaas ay kasoo dhismato, meel ka soo gaarto, haddii Afrikaankii baa go'aansaday, anagana waanu ku raacayna Afrikaanka ayuu oran rabay. Laakiin waxaa ka dambeeyey oo gadaal ka soo riixay waxaan kulli Ingiriisku ahaa. Faransiiskana uu ku soo biiray, waayo dambe uu ku soo biiray. Faransiiska tiisa wayba ka sii xag jirtay. Faransiiska waxaa ka dhaadhacsaneed Etoobiya iyo Kenya inay heshiiyaan, Soomaaliya inta jirta hadda nusna ay raacday Etoobiya, nusna ay raacday Kenya. Macron, wiilkan yar oo hadda meesha haysto, ninka ka rajo waalan oo ka maskax waalan Ma soo marin hataa Faransiiska. Halkan uu yimid hadda kahor oo ku yiri, maxay ahayd, waa ninka keli oo Faransiiska madaxweynaha waddankan imaaday markuu Uhuru madaxweynaha ka ahaa. Kenya yimid, qaybsaduu yidhi idinkii, maxay ahayd, Ethiopia.
Oo si cad buu yidhi.
Si cad, laakiin Ethiopia ka hela aanka. Uhuruna nin iska yara wareersan oo waalan buu ahaa, oo wiil yar oo iska ciyaal ziyo ahaa, oo meelahan ku koray, oo dagaal iyo dhibkeeda iyo waxaasoo dhan ba aanan aad aanan maya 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 aanan oga fikiraynin. Nin fikir dheer oo qodo dheer oo meel fog wax ka arki ma ahayn. Nin si fudud waddanka anaga bad u gelin karu ahaa, laakiin waxaa lagu yidhi horta Etoobiya ka hela. Itoobiyana marka iyadaa wareerkeeda dhex maraysay, buuqeedii Tigreedii markii meesha laga qaaday, Abi oo cabsanayo, garab oga baahan Soomaalida iyo Eritrea iyo meel kastaba yaa meesha ku jiray. Abi baa yidhahday wax loo dhowaan kara, hataa lagu xisaabtami karo, hataa la hindisi kara maaha. Asagaa ka diiday berigeedahayd. Waxaan kullina marnaba Yahuudda kama marneen. Mukhaabaraadka ugu inkaaran oo Afrikaanka iyo meel kasta ku jiraan, oo hataa CIA-ga iyo kuwa Ingiriiska iyo kuwa Faransiiska ka sarreeya, waa Mosaadka.
Waa tahay.
Oo ku dhex jiraan, meel kasta ku dhex jiraan. Ururadan hadda dagaalamaya oo maxay ahayd lagu leeyahay waa Al-Shabaab iyo waa kan ceenka iyo oo Maraykanka u qirtay maalin dhaweeytay inay kaalmeeyaan, dadka ay ku kaalmeeyaan oo ku dhex jira oo uga hoos maray nin kastaba oo maamulaya arrimaha maxay ahayd, policyga foreign relationska ay leeyihiin wada cududaha waaweyn sida Maraykanka iyo Ingiriiska waxay lamidka ah waa Yuhuudda. Waad garatay sooma?
Si fiican.
Ayaga ayaa hagaajiyey. Maxaa Waxaa la yidhi, gaalada waxay dhahaan, "Give a dog a bad name and then kill it."
Waa tahay.
Yani qofkan saad u dili lahayd xalaalayso. Waad garatay sooma? Saad u dili lahayd xalaalayso.
Aad iyo aad.
Nin hadda kahor nin geelka laga qaaday, yani dadka geela ka qaaday buu dabca inuu dilo.
Waa tahay.
Laakiin waa nin Islaami, waa nin Soomaali, markaasaytuu jid uu ku xalaalaystu raadinayay.
Waa tahay.
Walaalihiin Allah haddii xoolahayga iga dhexbaxa, walaalihiin Allah haddii xoolahayga iga dhexbaxa yiri.
Waa tahay.
Hadda markay diideen xoolaha ka dhexbaxaan ay diideenna, xabadii sidii uu rabay buu sameeyey.
Waa tahay.
Waad fahamtay soo ma? Kor ugumuusan ridin, ku talagalkiisa inuu dilu rabay.
Aad iyo aad.
Laakiin xagna wuxuu lahaa qiil u hagaajiso.
Aad iyo aad.
Waad garan sooma? Al-Shabaab iyo waxa lamidka iyo ururadan Islaamka iyo meel kastoo dhanba ay ka socdaan waxa weeye waa qiilkii loogu hagaajisanayey sida wadamaha sayto loona wareegi lahaa, khayraadkoodana loo qaadan lahaa.
Waa tahay, mudane Faarax, hadda Israel go'aankan ay qaadatay Somaliland ku aqoonsatay, ujeedka ay ka leedahay muxuu yahay? Maxaase dan ah ama faa'iidaha ugu jira?
Somaliland aqoonsigiisa waxaa weeyaan meeshii Maraykan uu kari waayey oo heli kari waayey uu rabay, Ruushka intuu lugta la galay uu heli kari waayey oo ka baxay, markii dambena laga bixiyey, yuu si fudud ku helay Israa'iil yuu ku helayaa. Waxaa weeyaan istaraatiijiyada caalamka ugu muhiimsan weeyaan. Berbera markii Ruushka uu qaadanayay, Ruushka adduunka oo dhan buu yuu gacanta ku hayay. Maraykanka markii lagu qasbayey Soomaaliya, Carabta iyo Khaliijka iyo kulli ay ku qasbayeen dagaalkii 7-7 inay galaan, horta waana lagu riixay dagaalka, waa lagu riixay Soomaalida. Ku talagalkeedana Soomaaliya intay dagaalanta inay ay dhul ka maqnaa ee soo ceshata ma ahayn, inay intay dagaalanta burburta iyada, Ruushkana meesha ka baxa. Waad gartay sooma? Iyadana ma aragtay khayraadkeeda aan si fudud oo degdeg ah loo soo saarin. Waad gartay sooma? Carabta kuwa ugu ololeynaya ugu weynaa meesha iyada ugu weynaa oo aan ka dan lahayn ay ahayd un keliya tan burbur ha ku dhaca, wayna ku guulaysteen. Baadina baa kula dayday daalna kaa ban soomeen mana rabid waan doonaya shadaayin abidka. Marka waxay ahayd wax ma aragtay xeelad loo ciyaaray bay ahayd. Weliba cidda ugu daacadsaneed Soomaalida marka iyada oo wax ka dhaadhicisa inay isku dayda Ruushku ahaa. Waa la fahmi waayey, waa la garan waayey. Taliska markii jiray, Ilaah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre nin wadani buu ahaa, wax badan oo fiicanna uu sameeyey, laakiin siyaasad ahaan waa lagu gaaday middaa iyada. Oo waxaa ku gaadeen nimanka Khaliijka, Sacuudiga iyo markaa iyo dadka lamidka ahaa iyo Fahadki markaa oo noolaa iyo mukhaabaraadkoodii aa ku gaadeen oo dhaheen wax kastaad Maraykan ka helaysaa, waadna dhulkanna waad haysanaysaa, iyaga oo laleeyahay weli war intaa war intaa war Jigjigaha dhaafina, inta saytuu ku jooga, wixii kale annagaa idinla xalinaynahay Ruushka leeyahay.
Yaa laga diiday oo waxaan ogaanta ka dhacay, garanaysaa, oo Ruushka intii xaaqin loo qaatay Xamar laga fiijiyey. Waxaa kulli wax laga shaqeeyey ahayd. Intana markay seegaan adna ka tag oo aad garsama waa lana seejiyey. Ciddi kale oo daacad ahayd oo Ruushka ahayd baa la seejiyey Soomaalida. Marka horta waxaa ugu wacan ashyaa badan, istaraatiijiye ahaan xeebtaas oo qabto resourceska, marine resources adduunka meel kale uusan jirin. Kalluun anwaac badan baa jira oo imaada Soomaaliya oo ku dhaldhala Soomaaliya oo noqdaan. Waad gartay sooma? Marka maraakiibtan hadda 100-ka dhan oo khayraadka Soomaaliya guranayso ee khayraadka adduunka oo dhan ba xaggaas ku yimaadaan, xagga badda. Shidaal oo dhan baa ka buuxa. 285 block bay leedahay oo badda dhexdeeda ah. Intii in ku dhadhowna waxay leedahay oo beriga ah oo fara badan, blockyo badan, yani shidaal ahaan qiimaha ku jiro oo barrels marka la billions of barrels la intaas in la waxay ku jirtaa berigay ku jirtaa oo aan 200 sano hadda ka dambe la soo saar aan la dhamaystiri karin, la idlaan karin. Macdan aanan Soomaaliya aynan lahaynna ma jirto. Midda ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa uranium. Uranium waa the mineral of the future. Waa garsoo hadday noqoto qumbula duuniya, hadday noqoto energyga maaragtay korontada, wax kastoo dhan, hadday noqoto treatmentiga hadda medical maxay ahayd, waxaa lagu leeyahay medicineka maaragtay iyada ah nuclear medicine ya oo lagula dhacayo maxay ahayd kansarada iyo cuduradaas oo dhanbo waa futureka, mustaqbalka oo dhanba wax loo baahnaa Soomaaliya u yaala. Waad garsama dadka kulli way arkayaan. Reer galbeedna khayraadkii baa ka soo ilaan haysa. Adduunka saddexaad bay ku hartay. Berigi hore adduunka saddexaad way gumaysanayeen, wax kasta ay gacanta ku haysteen. 70 sano soo dhaafanayna dagaallo ay ka beerayaan iyo cududooda iyagoo isticmaalayaan iyo isku dirkii iyo kala dirkii bay ku haysteen. Hadda toos hataa meel ma xishoonayaan. Afghanistan iyo Iraaq iyo markay gelayeen shidaal bay u galeen, laakiin way maraamarsadeen. Waxay dhaheen xorriyad baan keenaynaa, qumbala waxaa weeyaan chemical maaragtay weapons buu haystaa. Kolba wax baa lagu raadgadanayay. Hadda raadgadasho ma jirta. Nin Trump la dhahi jira oo koranaya shidaalkaasaan u jeedaa. Waa kan hadda Venezuela ku duulay, madaxweynaha soo qabsada oo keensaday. Khayraadkan anaa gacanta ku hayn kule, anaa hayn, ninka raba anaa iga gato. Marka meeshay adduunka marayso, waddan xor ah oo shidaal isticmaalo, dhaqaale xoog la haysto oo 30 milyan oo qof ay ku nooshahay yuu ku soo duulay oo madaxweynaheeda qabsaday oo hantidoodana kulli gacanta ku dhigaya. Marka haddii in ay Yuhuud ay ku xisaabtanta sidan, iyaga oo forward linekii ah, raaci hore oo dagaalka u geli lahaa oo ay tahay reer galbeed, waa la ogyahay raaca dambe iyo raaca saddexaad iyo kulli Yuhuud baa xukunta galbeed oo dhanbo. Laakiin hadda waddan yar oo Israa'iil la dhaha yaa nahay bay yay leeyihiin, iyagaas wax kasta u samaynayaan. Marka danahooday u gelayaan, dan Soomaali looma gelayo. Dadka hadda ku nool gobolkaas oo Soomaalida ah danahood uma gelayaan, ma kala jeclo Soomaali. Waad garsama, walaa adiga walaa aniga walaa ku kale walaa waxay kala jecel yihiin male. Khayraadkaasaa loo jeedaa, istaraatiijiyadaasaa loo jeedaa. Marka muddo yar gudaheedna macal kuwii loogu tegey oo maxay ahayd la gumeeyey, hadday say rabaan helaan maba heli doonaan insha Allah. Yaad arki doontaa.
Waa tahay, maxaa saameyna oo xun oo ka dhalan kara go'aanka isaga ayaa qaatay?
Wax alla wixii xun, wax kastaba ku fikir adiga oo xun. Wax alla wixii xun. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum.
tattabica
Ilaa dhulka intii lagu geeyo lagugu istaago oo lagu dhaha wiilka wiilkaa isguursaan, gabadha gabadha isguursaan lagu dhaho oo sharci laga dhiga weliba ma kaama harayaan. Waxaanay rabaan, waxaanay aan ogolaada, waxaan ogolaada, waxaan haddaad tiraahdo maya, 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 kan haddaan siiya way iga harayaan, kan haddaan siiya kana ila qabanayaan, ma jirto waxsaa la dhaha. Waad garta sooma? Ma jirta waxsaa la dhaha.
Waa tahay.
Ayaga qudhoodii baa isgaadaya. Marka waa god xun oo aad u fool xun oo In Ilaahayna say rabaan uma yeelayo.
Idan Ilaah.
Idan Ilaahay, biidni Illaahi albaari.
Waa tahay.
Ma helayaan say rabaan. Mar kasta oo guusha ay soo baxdana, guuldarra waxaa la dhahaa waktiga mugdiga ugu badan yahay waa in yar intay qoraxda soo bixin habeenkii ya in yar horteed ayuu the darkest hour of the night was just the dawn period, intay qoraxda soo bixin in yar horteed weeyaan. Marka annaga maanta Soomaali haddaan nahay, koley mugdi weyn baa yaan aragnaa, laakiin waxaan ku leeyahay nuur weyn baa Yaa ka dambeyn doona oo weliba aad uga dambeyn waa Soomaaliya sii imaan doontaa.
ka dambayn doona. Hadduu Ilahay yidhaah.
Hadday Ilaahay, insha Allah, biidni Illahi albaari.
Waa tahay. Maraykanka shirkii hadda golaha ammaanka ee arrintan looga hadlayey waxa uu sheegay in ay Israel xaq u leedahay tallaabada ay qaaday. Marka maxaa loo fasiran karaa arrintaasi? Ma inuu raalli ka yahayba tallaabada ay qaaday?
Maya, horta Maraykan wax lama jiro. Maraykan shacabkii iyo dadkii Kirishtaanka ahaa oo 80% 90% ahaa oo Maraykanka joogay, halaha yar oo Yuhuudda oo 2% ka yay la haysta u yihiin. Galbeed oo dhanba horta waa iyagaa u baahan in la xoreeyo oo laga xoreeyo Yuhuud. Waad gartay sooma? Laakiin midda kale, nimankaas Yuhuudda waxaa weeyaan niman aad iyo aad iyo aad u khariban. Madaxda reer galbeed oo dhan faray ka hayaan, faray. Hadda Donald Trump gabdha yaryar isagoo maaragtay waa la sawirayaan, wayna u keenayaan, wayna ka samaynayaan, farahaasay ka samaynayaan iyo wax kasii daranba. Waad gartay sooma? Xataa intay ay siiyaan wax ugu daraan sharaabka, waxyaaba caynkaas oo kale, iyo haddana waxay ay doonaan ay ku samayn karaan oo qofka wax meel uusan ka dhaqaaqi karin iyay ku sameeyaan. Hataa waxaa maxay ahayd la aaminsan yahay wadamo badan oo maxay ahayd madaxdoodii Imaaraadka oo kale in far aan caadi ahayn laga hayo. Waad garsama ilaa hadda ma ogtay Emirates baa yaa ka horeysa Yuhuud. Alla waxay rabtay Yuhuudda, Emirateska yaa u dhamaynaya. Advance partyga la dirahayo oo u gogol xaaraya meel kastoo dhan u xaaqayo waa Emirateska. Waxaa la aaminsan yahay in maaragtay madaxdooda laga hayo fara maaragtay aan caadi ahayn. Waad gartay sooma? Wax kastay ku sameeyaan.
Waa tahay.
Epstein fileska lagu sheegahayo maxay yihiin? Epstein files waa madaxda adduunka oo dhan oo maxay in a compromise situation, ma garta halkay yaa la hayaa. Oo Epstein wuxuu shaqeynaya Mossad, waa Yuhuud. Informationka ay Yuhuud ka hayso oo Yuhuuddii ku nooleed Maraykanka ay u fudeeyeen ay Maraykan ka hayso iyo reer galbeed oo dhanba ka hayso oo ay Carabta ka hayso oo ay adduunka ka hayso, caadi maaha. Waad garsama? Meelo yar oo aan geli karin baa jira, sida Jiinaha oo kale. Iyo Jiinaha ma ogolo, Jiinaha lama soo dhex geli kara gebigiisa. Yuhuud baad aatay xaggaa joog buu ku oran, meel fog halkaa taagnaa, meesha qofkii lagu soo diray xaggaa laga soo diri. Laakiin madaxdoodii inay si fudud isu dhex galgalaan ma dhacayso.
Waa tahay. Go'aankan hadda Israel ay qaaday, cabsi ah waxaa jirta ama dareen ah inay jiri karaan dowlado kale oo ku dhiirrado go'aan noocaas oo kale ah qaata. Xagga Somalilandna waxaa soo baxaysa ololaha ama rajo ah in dadka loo sheegayo inay jiraan dowlado kale oo iyagana soo socda oo Somaliland aqoonsan kara. Marka ma isleedahay waday go'aankan uu furi doonaa?
Horta ilaa iyo haatan wadanka wadan aan la aqoonsanayn, saddex wadan baa is aqoonsanaysa hadda wixii ka horreeyey, waa Israel iyo Taiwan, yaa waa soma, iyo Somaliland oo iyadana cid aqoonsan baan jirin. Laakiin waa suurtagal in lacaga walwaalan lagu bixiyo in madax wadamo kaloo dhanba maarata la dhex galo. Wadamaha iska jiraan, Tonga, Tuvalu, ma garata halkay, maxay ahayn waxaas Pacific yararka ku jiraan oo iska ku nool, waa la arkaa dad yar ay ku nool yihiin, 100,000, 30,000 ay ku nool yihiin la yidhaahday, oo calanna qabaan iyagana, UN kana ku qabaan bahalkii, oo un laiska kaalmeeyo oo mishaarkooda iyo shaqaalahooda waddankooda dhanba wadamahan reer galbeed ay gacanta ku hayaan, Maraykanka iyo wixii halka lamidka ah, waa suurtagal. Laakiin ani oo maaleen maayo Afrikaanka. Horta African Union go'aan buu ka gaaray. African Union, nin kastoo African Union member ah oo isku dayay inuu aqoonsado, dhibkay u keenaysu garanaya, dhibka ay u keenaysa. Xuduudada Afrikaanka waxaa weeyaan meel kasta Waxaa jiraan qola inta degan, xaggana degan, ma garta halkay qola inay tirsanaysa in maaragtay la xaqiray oo la gacan bidxiyey, qolo maaragtay ay ka diin yihiin, qolo maaragtay ay ka qabiil yihiin. Waxyaaba badan baa iska jira. Waad garsama. Marka kuwaas berri intay soo istaagaan dhihi doonaa, annaga waan goosanay, annagana waan goosanay. Marka taa awgeed, iyagoo danahooda hoos ahaan fiirinayo, ila galbeedkiibaa markii ay mustacmarkiibaa xuduudada si aan loo kala bixin u hagaajiyey. Hadda NFD Kenya ka mid tahay. Haddaad tiraahdo Somaliland xaq bay u leedahay, u yidhahda madaxweynaha anaga xaq bay u leedahay ka go'do, beri waxaa la arkaa in NFD tirahdo anna xaq baan u leeyahay inaan go'o. Beri dambe waxaa la arkaa inay tirahdo xeebta anna xaq baan u leeyahay inaan go'o.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran. Waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Berigeeda kale waxaa arkaa Masayda deganeed Tanzania iyo kuwii Kenya inay xaq baan u leenahay waddanka anaga hajisano. Nimankan Abaaluyada la dhaha iyo Teesooda xuduudka Kenya iyo Uganda ah yaa sheeka ka imaan karta, Turkaanay ka imaan karta, Oromadii deganeed Etoobiya yaa ilaa iyo halkan dhow degan xeebta Kenya soo gaartay. Adi marka qof kasta, geed kasta in ku filan inay gubto hoostiisa way taallaa. Marka cid ku dhiiran karta ma laha.
Waa tahay. Etoobiya hadda Soomaaliya deris la aha. Madaxweyne Xasanna wax yar uun ka hor intii aysan go'aankan Israel ku dhawaaqin tegey, oo wararka qaarna ay leeyihiin madaxweyne Xasan wuu ogaa go'aankan Israel ay soo wado, saa daraaddeed Etoobiya wuxuu u tegayna waxay ahayd in Abiy uu ku yidhaahdo arrintaas maaragtay ha aqbalin. Ilaa iyo hadda maysan arrintii ka hadlin, mana ka soo horjeesanin. Marka maxaa u qarsoon Etoobiya oo ay arrinta u diidi lahay?
Horta nin iska yar oo waxay ahayd iska boodbood badan baa hadda prime minister u ah, laakiin wuu og yahay dhibka ay keeni karto. Kuma dhaco, kuma dhaco.
Waata.
Kuma dhaco. Ay. Waad fahamtay sooma? Tigradii waa goosan rabtaa, wax badan baa iska jira. Marka asaga kuma Maya, maya.
Kuma dhaco. Inuu aqbalo macnaha inuu aqbalo Somaliland.
Maya. Maya. Wuu iska jecel yahay Soomaaliya isku dhex waarato oo dhibka uu ka dhex dhaca oo ay maxay ahayd Hargeysa ay Xamar ay iska hor imaadaan oo wax kasta iska jecel yahay, oo Kismaayo ka hor imaato oo ay Garowe ka hor imaato oo maxay Baydhabo ka hor imaato, wuu jecel yahay. Oo nin Etoobiyaan oo maanta Soomaaliya inay isku sii dhex waarato aanan jecleen male. Ilaan Meles baa waxaan hagaajiyey markii horeba goboladan ay tahay, waxaan oo dhan Meles baa ka shaqeeyey. Hadda Somaliland ku dhiiranaanta ay ku dhiiranaatay, Meles baa garab u ahaa oo garab taagnaa, oo hata maxay dekada NATO ay Berbera ay waqtigiisa ahayd. Laakiin maya, maya, khasaarada uga imaan baa ka weyn, khasaarada uga imaanaysa Yaa ka weyn.
yaa ka weyn.
Midda kale waxay markii waxaa la arkaa in lasoo jeedin lahaa xarunta AU ha laga qaado meeshan. Maxaa wadan aan mabaadi'da aas-aaska ah oo halbowlaha ah oo rukunka ah, pillarska ah iyo Etoobiya ay ka soo horjeedaan, marka waa in laga guraa bay noqonaysaa oo meel kale loo raraa.
Marka iyada culays ku noqon ba.
Maya, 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 uma dhawaan karo.
Waa tahay. Qarankii Soomaaliyeed, inkastoo dee Somaliland ay muddo inay Soomaaliya ka go'day ay sheegaysay, haddana tallaabada hadda Israel ay qaaday qarankii Soomaaliyeed dhaawac intee leeg buu ku yahay?
Dhaawac weyn buu ku yahay, dhaawac weyn buu ku yahay. Maxaa dhihi Soomaali ma kala tegayso wax kasta day dhacdo. Marka isku sii murugooto un weeyaan. Ilaan hadda Somaliland maxaa la dhahaa? Hadda Somaliland haddii lagu dhahaa awey, intee waay?
Sool iyo Sanaag way ka go'een, sooma? Ya Awdal hadda way go'day iyo kor iyo Zaylac. Haye, maxaa ku haraya Somaliland? Maalaha yar, qariidada yar oo hal beel ay degan tahay oo dhexdeedana ay maaragtay culummadii haddaba la xirxirayo oo dhibaato weyn ka socoto oon lagu heshin doonin. Halkaas shayga, halka shayga oo ay beesha iyada ku heshin doonin waxa weeyaan Yuhuud hala keeno waddanka, hana laga goo, ictiraaf hala raadsado Soomaali si looga geli lahaa. Ma soconayso. Waad gar sooma? Ma soconayso. Maxaa Awdal way diidaysaa xoog in lagu muquneeyo. Haddii la isku dayana way weji kale la soo baxaysaa. Soomaali lama muquneyn karo. Way gartay sooma? Lama muquneyn karo. Soomaali waa cidda keliya oo adduunkan la muquneyn karin ya.
Iyagu Somaliland hadda maxaa faa'iidaha oo ay ka heli karaan Israel ama ay uga dhigan tahay aqoonsiga Israel ee Somaliland ay siisay?
Wax ay ka helayaan oo halkoo shay ah oo maanta aad dhihi karta ay faa'iido ka heli doonaan, khayraadkooda markii la daldasho, wax kastoodoo dhanba lala wareego, halahoo yar oo koobka shaaha annaga hadda aan cabaynay, koobka biyaha oo kale in loo soo tuuro waa la arkaa. Laakiin si loo gumeynaya maaragtay Falastiin ya waa isku oga, waa isku isir, waad garta sooma? Isku awow inay ka imaadeen bay aaminsan yihiin. Say u galeen waa aragtay sida loo gumaynayo iyo si ka daran bay u gumaynayaan. Muddo yar waa la sasabi, waa la sasabi, markay si fiican ay ugu xididaystaan way gumaynayaan. Shaki kuma jiro muddo iyada. Ha, shaki kuma jiro. Qofka markuu ku aqoonsan yahay inaad bilow aadam tahay oo aad asagii Ilaahay uumay, adna uu ku uumay, oo waxaad ku kala duwantihiinna wax Ilaahay cilmigeeda uu yaqaana ay taho, annaga aana garanayn, u madoobaana asagana u caddaaday. Inkastooba Yuhuudda asalkeeda ay madoobeetay, waad garsama? Ilaan Yuhuudda Yemeni Jews waa kuwa ugu badnaa aha. Yemeni Jewskana waxay iska ahayn saanadoo kale, annaga Soomaali bay lamid ahayn, waxyar uun Yamanta si hadda u egtahay un bay ahayn. Kuwan hadda Eastern Europe ka imaado fara badan waa la yahuudiyey largely. Ya maxaa dhe, Yahuudda hooyay ku abtirsadaan, waad ogtahay sooma? Haddii hooyada Yuhuud ay tahay, waa Yahuud. Marka waxaa ka dhaadhacsan adduunka Gentiles, waa Jew iyo Gentile, in loogu talagalay in iyaga aan u shaqayno, inaan u khaadinna iyaga. Macal cadaanka oo goyim ay dhahaan yaa ka dhaadhacsan in ay si dameerka oo kale ugu adeegtaan, ugu dangaaraan, markay doonaana laayaan, inay dilaan. Actually, markii la dhahaa dilka la yidhaahdo, cidda keli oy leeyihiin diin ahaan meel baan iskaga dhownahay waa Muslimiinta. Kuwan kaloo dhan waxay u haystaan inay yihiin sanam caabud, dad sanam caabuda. Carabta say u gelayaan, hadday awooddeeda leeyihiin ka liidata yay u geli lahaayeen caddaanka oo Kirishtaanka ah. Amalik bay dhahaan, waa kan yar dil, kan weyn dil, kan duqa oo sheeqa dil, gabadha dil, ninka dil, waad garsama? Eyga ay haystaan dil, wax alla wixii iyaga meesha astaantooda lahoo dhanba dil, in la laaya ayaa ay Toora u sheegaysaa. Waad garsama? Hadda markii uu maalin dhowta uu ahaa hala laayo Gaza, hala laayo, ninka wasiirkiisii difaaca Amalik buu yiri, yacni wixii ay Towraat ay Toorada ka akhristeen oo ahayd waxba ha kaga tegin, leave nothing living, nothing, no living organic, wax nool baysan, wax dhaqaaqaya. Way fahamsan? Marka dadkii diintoodii iyo maxay ahayd afkaartoodii iyo noloshoodii saa ahayd, adoo madow aad soo dhaweysatay, maxaad ka sugi?
Waad garsama?
Aad iyo aad.
Maxaad ka sugi? Xataa haddii ay galaan dad Soomaali ay diintooda galaan oo Judaismka galaan, kuwii asal niman dad Soomaali baa oranayaan baan maqlay, qabaa'il Yuhuud baan ahayn, 13-kii qabiil ya iyo 12-kii. Waad garsama? Yaan asal u ahayn. Kalaam faadi. Asal u ahayn, wax kastaba asal u ahaa. Islaam baati ya Nabi Muuse diinta kusoo degtay, diin xaq bay ahayd waqtigiisii. Masiixiyiinta baa Nabi Ciise oo maxay ahayd mucjizada Ilaahay u hagaajiya ku dhashay. Ma garta halkii Masiixiyiin bay meel la nahaa. Haddana Islaam baa la noqday, Muslimiin baa Nabi Maxamed baa kadib kullina Muslimiin bay ahayd. Waad garanaysaa sooma? Laakiin iyaga waxa ka dhaadhacsan waa wax kale. Shacbullaahu almukhtaar, shacabkii Ilaahay uu xushay, the promised land, dhulkii Ilaahay noo ballan qaaday. Waad garsaa? Marka ma keligaa baa lagu ballan qaaday? Ilaahay aadamihiisa oo dhan uu uumayso dhul dad baa jiray cirka ku noolaa, dhul cirka loo ballan qaaday cirka ku noolaa, mise hawada ku noolaa maa jiray, mise kuwa badda dhexdeeda ku dhex noolaa baa jiray, sida kalluunka oo kale. Aadamaha wax Ilaahay uumay oo dhanba, waxay Nabi Aadan ka soo farcamay oo soo dhul kuma nooleen, dhulka soo Ilaahay ma laha. Marka waa waqti adag baa la marayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waqtigan hadda farafiiqfiiq iyo waxaasiito ma baahan.
Waa tahay.
Waqtigan hadda waxay u baahan tahay Soomaaliya meelay joogto o dhan in la midoobo, meel alle meelay joogto. Ilan fidna waxaa imaatay ka ballaaran fitantii lasoo maray oo dhanba, fitantii lasoo abaabulayay oo lasoo dhisayey oo lasoo dhagaxa intii kor loo waday, meeshii ugu weyneed bay maraysaa hadda.
Waa tahay.
Waad garsama? Marka waa in loo midoobaa.
Waa tahay.
Waa in mowqif maaragtay midaysan laga qaataa.
Laga qaataa. Waa tahay. Go'aanka hadda xilligan hadda uu ku soo beegmay, dadka qaar wax iska weydiinayaan maxaa xilligan ku soo beegay in go'aan noocaas Israel ay qaadato.
Xilligan waxaa ku soo beegay way adduunka oo dhan bay ka noqdeen isolated.
Waa tahay. Marka may ku nafisayaan go'aankan?
Ya.
Iyaga ma nafis buu?
Way kolley ninka la yidhaahda Donald Trump oo aaminsanahay inuu iyaga yidhaahday orday ku dhawaaqa, maxaa asagaa la sugayay muddo dheer inuu dheg u raariciyo Somaliland. Asagaa hadda la aaminsan yahay inuu u yeeray oo yidhahda ku dhawaaqa hadda, sifa culeysyada farada badan oo ay ku haysata Maraykanka gudihiisa. Waxaan arkayso dhanba waa desperate moves. Waxaa waaye tallaabo qaad nafalcaari ah, nin daad qaaday xumbo cuskay, ma gartay? Galbeed oo dhan baa ka hor imaaday Maraykanka iyo dowladahoodii, kulli dowladda ka hor imaaday, oo qolo alla qoladii Yuhuudda lacagay siinaysay waa la ridaya, doorsadaa lagu ridaya. Marka waa in dadkii reer galbeed meel kale wejiga loo saaro. Soomaalida Minnesota loo saaro, waa garbage na dhaafiya, waad gar sooma? Soomaalida Soomaaliya la yidhahda meeshan iyadana hala aqoonsado, dhexdooda ha ka tolota. Adigu waxa weeyaan waa diversion. Wixii waaqica markaa oo socday sifa dadka wejigooda looga duwo oo meel kale oo duur ah, kayn ah ay loo dhex jabaxa iyo xaggaasa taasaana lagu soo waa diversion basically, waa calculated diversion weeyaan.
Waa tahay.
Wax intii la xisaabay la yidhi waxaanu ku howlgalnaa, waxyaabahan baa lagu howlgalay hadda. Laakiin inay faa'iido keeni doonto, inay khasaare keeni doonto, iyaga way ku khasaari doonaan saan u arkay.
Soo aragto. Waa tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Hargeysuu tegey, madaxtooyada lagu qaabilay, dabcan heshiisana way kala seexdeen. Sidoo kale waxaa la filayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in isagana Israel uu tago. Marka safarkiisa muxuu ka dhigan yahay, muxuuse ka keeni karaa Israel hadduu tago Ciro?
Horta hadda Soomaaliya waa in ay ka shaqayso sidii wadamaha Afrikaanka oo dhanba ay xiriirka ugu jari lahaayeen Israel gebigoodaba.
Israel.
Maxaa dhe Afrikaan xoreynaya markuu lahaa maalwet, when we finish with the Palestine and the Middle East. Middle East waa goormay marka? Waa markii uu Falastiin baabi'i oo kala wareega, maxay ahayd, West Bank iyo meel kastaba uu la wareego oo Israel acquisition Kulligood maaragtay ay qaataan oo Israel, Greater Israel ay noqoto, oo maxay ahayd Syria sidan hadda ay ku sameeyeen iyo ka daran, oo Ciraaq ay burburiyeen saa ku sameeyeen, oo ay Iiraan dagaal lagu qaado, oo Maraykanka iyo Iiraan uu isku keeno, madaxa isku geliyo, oo Iiraan asaga filaya la burburiyo, oo Greater Israel la sameeyo, oo diyaaradaha Yuhuudka ay kor maraan Madiine iyo Maka kor maraan, Madiine iyo Maka kor maraan. Waad fahamtay sooma? Oo base laga siiyo maalan Imaaraadka ay base ka siiso, Imaaraadka dhexdiisa base ka siiso. Markay Sacuudiga ay hadday isbedelaan Sacuudiga oo ay dhahaan seed wax u wadaan, waad soo dhaafteen meel kastaba, khadkii casaabaad dhaafteen, ay ku dhahaan iyaga laga siiyo base oo dhahaan, itaabo, hadday itaabato waa ka adduunkana waa maxay ahayd, Yuhuudna way ii joogta, Maraykanna way ii joogaa. In maxay ahayd Afrikaanka la qabsado, khayraadkiisa la qabsado. Wadamaha Congo baa khayraad leh, Soomaaliya baa khayraad leh, lagu soo galo sida hadda waxba waxbaa ma og tahay yaad ku gaadi. Annaga waxaana lagu bilaabay Soomaaliya, waxaa lagu bilaabay UNOSOM baa lagu bilaabay, haddana AMISOM bay noqotay. Waa garsama. Sudan intaan United Nations Mission for Darfur baa loo hagaajiyey, UNAMID. Waa garsama. Yaa loo hagaajiyey? Xasan Cumar Bashiir oo jooga yaa dhulkiisa ka mid ah ciidamo ajnabi la keenay. Waad garsama. Hadda dhulkan hadda la wada qabsanhayo oo Xameeti iyo lagu wada adeeganhayo, say ku bilaabatay saasay ahayd. Waa kan haddana maxay ahayd uu leeyahay ninka la yidhaahda Donald Trump, muslimiinta Kiristaanka ku nool Nigeria in saa loo dulmiyo indhaha kama fiirsanayno, oo la leeyahay haddaba qaraxyadii uu ka samayn jiray Soomaaliya oo daroonka ku garaaci jiray iyo diyaaradaha ku garaacaya yaa meelo Nigeria ka mid lagu garaacay. Uu leeyahay indhaha kama fiirsan karno dadka cadcad midabta koorka lagu maxay dhibka lagu haysta South Africa oo lagu sameynhayo, oo madaxweynaha South Africa uu la dagaalamahay. Next time waxaa weeyaan haddaad taabato anagaa soo gelayna, waa maraakiib buu keeni doonaa badda, maxay ahayd, Durban iyo Cape Town iyo meelaha badda banaankeeda inuu keenaa la arkaa, oo laleeyahay haddaad taabato dadka cadcad. Yani meeshays wax ku socdaan is wax laga soo shaqeeyey muddo dheer. Yaa joogaan meesha la yidhaahdo maxay ahayd Congo hadda way joogaan. Missionka Congo DRC jooga oo UN-ka wuu joogaa. Marka dambe waxa weeyaan private companies oo waxaa la yidhahda maxaa security companies oo Yahuud iyo Erik Prince iyo ay iyaga haystaan oo leeyihiin, iyo ninkan maxay ahayd Romanianka ay ku adeegtaan. Hadi ciidamadoodii oo laakiin weji kale loo yeelay yaa lagu wada qabsan doonaa kulli. Hadda Central African Republic madaxtooyadooda waxaa ilaaliyaa Wagner. Waa fahamtay sooma? Meel kasta buuqaasaa ka jira. Mali iyo Chad iyo meesha maxay magaceedii, sorry, Chad mehe, Mali iyo Niger iyo Burkina Faso iyo dadkoodana xorriyad bay doonayaan. Argagixisada NATO luu leeyahay waxaa weeyaan xag jir muslimiin ah. Markii hore Faransiiska hagaajiye, waa wax Yahuudda hagaajisay, Mossadkeeda, Faransiiska, CIA da, iyagun ba hagaajiya, nin kale ma hagaajiyo. Waad garsama. Dadkaas iyo ciidamadaas iyo waxaas hubbaa la siin, dhaqaalaa la siin, wax kastoona baa la siin, way burburinayeen. Marka dambena adigoo leh dalkii baan ka gaaraynaa inuu dhulka uu ku dhaco, yaad soo gelin ciidamo. You look for that justification. UN Security Council, oh, Francis gal stabilize Central African Republic, gaar Mali, gaar Burkina Faso. Wadan yaroo maskiina ma iska celin kartaa waddanka idil quwadda caalamka nuclear powerka? Dhibkii lagu hayay dadkii iyo waxa soo socda ayaa ka daran. Khayraadka Afrikaanka looma ogolaanayo. Haddana waxaa keenaya degdegtan Jiinihii baa ordahaya oo gelahaya meel kasta, oo asaga siyaasad ahaan aan dan ka lahayn, laakiin dhaqaale ahaan inuu infrastructure dhiso oo wadooyin dhiso oo dekado dhiso oo La mushtararaa wadamada Afrikaanka oo haddii markaa intaa uu geliya hantidaasoo dhan buu meesha gashadana, wuxuu ku qasban yahay inuu hantidiisa u ilaashan lahaa, military presence u keenaa. Waa in laga gaaraa. Jiinihii baa laga cararaya, laga gaaraya. Marka Ya.
Tartan baa jira. Tartan baa jira.
Tartanka ma dhow bilowday, ma dhow bilowday, laakiin dee hadda tartanka waa nooc. Midna waxaa waaye haba kaa faa'iida, laakiin haba mushtari kuu soo gelaya. Midna markii horeba Ilaahay ka soko anaa kulahaa ku addoonsan jiray oo ku gumaysan jiray. Marka anaaba xaq u leh, waxaan kaa ogolahay ama ku siinay ama baad qaadanaysaa. Marka
Waata marka su-aashii waxay ahayd Cira marka tagitaankiisa Israel muxuu ka keeni karaa? Maxaas faa'iido ugu jira?
Waxba, waxba. Waana degadaan kordhinaynaa, intaan yaro samaynaynaa, intaan caynkan samaynaynaa, annaga gacanta noo geli, shirkadan Yuhuudda ayaa la wareegaysaa, shirkadan caynkaneeto, waxaan caynkan, wax caynkan, wax kastoo dhan. Mise dowladda Yuhuudda, mise shirkadda Yuhuudda, mise shirkad Maraykan oo asal Yuhuud ay leeyihiin, waxyaabahaasoo kale unbaa un yar yar baa waddanka looga saari gacantiisa. Isaga in waddan wax loo hayo oo khayraad loo soo saarhayo oo hantidiisa loo macdintiisa loo saaray buu arkaa, laakiin wixii baa la guranaya, wayna idlaan doontaa. Waxaas wax ma aha, it's not unlimited.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya maxaa iyada la gudban? Inkastoo tallaabooyin ay qaaday, waa la cambaareeyey, dee dalal badanna waa lala hadlay, haddana si looga hortago in dowlado kale arrintan oo kale ay sameeyaan, tan haddana loogu quusgooyo Israel, maxay tallaabooyina oo ay qaadi kartaa?
Wallahi Soomaaliya hadda waxyaabo badan oo culus baa isbarbar yaalla. Hadda Awdal horta way kacdoon baa ka dhacay. Sool iyo Sanaagna kacdoon ku jiray markii hore. Goboladan dhaxana shaki kuma jiro kacdoon baa ka kici doona. Marka kacdoonka Sool iyo Sanaag wuu ka horreeyey. Waxaan hadda maanta Somaliland arrinta ugu horreyso ay wareysan doonta Yuhuudda iyo waxaasoo dhan waxaa waaye hub iyo nasiya dhaqaale aan dib ugu soo ceshan inta naga maqneyd.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Aan dagaal ku soo ceshana mana wax lagu dhiiran karana ma aha. Maxaa waxaan waa beela gobollayna kala ahaayeen. Awdal inay waxoogaa xoog ku muqoniyaan way isku dayi karaan. Soomaaliya waxaa la gudboon inay sida ugu degdegsiya badan, ilaan waa qarankii Soomaaliya. Horta aanan berbedi waxa badla ridin, laakiin gobolkii kore oo Awdal ahaa la sugo xorriyaddiisa oo cotobyo ciidan ah laga qaado oo meesha la geeyo. Ilamana aha maanta hadda inay si degdeg ah waktigan hadda ay ugu dhiiranaanayaan. Nin ugu dhiiranaan malaha. Walaa Etoobiya baa hataa dee hoosta kala jirta Yuhuudda aanan ku dhiiranaan karin inay ciidan wax meeshaas soo geliso, walaa Yuhuudda iyo reer galbeed yaa xabad inay ka ridaan aanan ku degdeginin. Sool iyo Sanaagna in hadda gobol ahaan bay meesha u joogaan, in qaran ahaan marka loo keeno guutooyin Ee dowladda qaranka Soomaaliya ka tirsan korna la geeyo gutooyin, wadahadalna lagu riixa. War wixii aad tabanayseen maxaan ka qaban karnaa? Ilaa ma soconayso waxani, wax soconayo ma aha. Marka hadda waa multi pronged process. Soomaalina ha wada hadasho oo si silent iyo shuttle diplomacy ha loo wada hadlo, si degdeg ahna ummadaha siito ha la badbaadiyo, ha la sugo xaaladda iyo xorriyadda maanta ay ku nool yihiin. Waxaan sheegayaa Awdal iyo Zaylac iyo maxay ahayd iyo Sool iyo Sanaag. Inta kalena aanan waxba maaragtay culays kale la saarin, laakiin wadahadalkaasiito lasii wadaa.
Aad iyo aad.
Ayagana laakiin rajo been ah oo ah Yahuud baa xuduud been lahoo taajir weyn oo military oo aad u fara badan oo intay noo dagaalantay waxaa noo soo waxaankaas oo kale ah. Kuwa go'aanadan ma sheegaya shacabka Somaliland degan, laakiin waqooyiga shacabka degan ma sheegay, laakiin waxaan sheegayaa halaha madaxda oo iska dhaadhiciyeen in maaragtay Yahuud adduunka ay xukunto oo laandheeraha rasmiga jira adduunka iyaga yihiin oo maanta wax alla waxaan rabnaa aan ka heli karno. Taa ma dhacayso, ma dhacayso. Soomaaliya Falastiin maaha, waa garsoma. Gazana maaha, waxay ahayd waqooyi maaha, ya waqooyi bari, waqooyi galbeed iyo kulli midna maaha, iyo Awdal midna maaha. Soomaalidana waa dad la yaqaana. Nin ku degdegi gacan ka hadal ma jiro. Waad gartay soo ma? Laguma degdegayo. Haddii nin ku degdegana, haddii wixii uu ka helo waxyuusan naga siina. Waad gartay soo ma?
Aad iyo aad.
Waa la is yaqaana, rag waa is yaqaanaa.
Waata. Waata. Soomaali ma awood ay maanta Yuhuud ugu babacdhigi kartay leedahay marka hub laga hadlayo iyo?
Awoodda waa qalbiga dadka. Maraykan markay 1993 ma xoog bay haysan ay kaga hortagaan ciidamada Maraykanka? Maya dheh. Laakiin dantii ay wateen markii iyada ma suurtowday? Ma suurtoobaysa.
Waata.
Maya, maya.
Marka awoodda waa qalbiga.
Awoodda waa qalbiga iyo ninka geerida ogol. Soomaaliya geerida ogol. Intaa bas, intaa meel ku qoro.
Waata. Waa tahay. Dadka qaar waxay qabaan
Weliba geerida wuxuu ogol yahay ninka Soomaaliga inuu dhintuu diyaar u yahay, laakiin markuu dhimanaya waa inuu tirada ugu badan asagana dhulku la galo, in ku filan uu is yidhaahdo intaasaad adigana aad maaragtay aad rajadoodii beenta ahayd aad tirtay. Haddaad aakhira u hoyan, igana aakhira u hoyanaya, adigana jannaad sugi, asagana naar buu sugi. Waad fahamtay sooma?
Waa tahay. Somaliland in muddo ahay dabcan sheeganaysa inay Soomaaliya ka go'day. Wadahadallo waxaa jiray dhinacyada dhex maray, laguma guuleysanin. Deegaanadooda amni baa ka jiray, koonfurtii xasilooni kama jirto. Dadka qaar aragti ah waxay qabaan in heerka ay gaadhaan Somaliland maanta Yuhuudi aqoonsato waxaa sabab u ahaa siyaasad xumada koonfurta ka jirta.
Maamarada laga shaqeeyey baa siyaasad u ahayd.
Yaa ka shaqeeyey?
Reer galbeed. Al-Shabaab baa naloo keenay, Godanaa naloo keenay. Xamar buu ka dagaalamay, Kismaayo muxuu uga dagaalamay? Hargeysa xaaladda ka jirtay Xamar oo shabahaysa gaalnimada oo aanan Hargeysa ka jirin tay ahayd? Aan ku weydiiy adiga.
Waata.
Yay ahayd dadka meesha ka shaqeynaya ka dagaalamayay oo dhan? Soo iyagoon mahayn. Waxa laga shaqeeyo waxa lagu talagalo la yiri kaa xaaladdaa ku haaya saa u haysa. Marka mar dambe la gaaro waxaa la dhihi doonaa haddii kuwana nabad bay haystaan, kuwana nabad ma haystaan. Wax kastaba Hargeysa ku samee, waa garsama. Laakiin ma cid ku imaanayso ku oranayso waan ku shahiidaynaa male. Kan qaadan kari waayo xaaladda Hargeysa ka taallo, Xamar buu imaanuu ku shahiidi. Waa garsama. Kan u gegsan waayo wuu soo haajiri, Xamar buu ka dagaalama caynka oo laynaya masaakiin, maxay ahayd, qudaar gadanayso oo dumar ahoo iska joogaan halkaasuu isku agtooda isku qarxin. Waad garsama. Maya, waxa laga shaqeeyu ahaa Way inoo muuqataa annaga, inoo caddeed, iska caddeed. Ma aheen wax iyaga ay hagaajiyeen, ma aheen. Wax dad ka shaqeynaya galbeedkii, wax kastoo dhanbo ayagana lagu adeegan hayay, ayaga lagu adeegan hayay.
Waad xaggay arrintan hadda ku dambayn doontaa waa isleedahay?
Guul daran baa u dambeysa Yahuud iyo wixii la halmaalo. Ha gaadho, ha gaadho. Wax badan baa yaa khasaarooyin badan baa imaan doontaa, dhibaatooyin badan baa imaan doontaa, dad badan oo nool baa shahiidi doonaa, waa garsama. Laakiin ha gaadha, ha gaadha, sharaf un bay u dambeyn doontaa iyo Soomaali oo qiimaheeda iyo sharafteeda iyo mustaqbalkeeda aada u fiican.
Waata haddii ay Ciro, maadaama uu qorsheynayo inuu tago Israel, uu heshiisyadaasi ay ka mid noqdaan in saldhigyo military Israel laga siiyo Somaliland oo inay timaadaba ay noqoto, maxaa la falayaa? Soomaaliya maxay falaysaa?
Horta meeshan waa qarankii Soomaaliya. Somaliland waxa la dhahaa maanta oo United Nations kule kursi iyo African Union iyo magarta halkay ma jirto. Nin fiicanna wuu joogaa United Nationska Soomaaliya, Abubakar baa soo Ah, nin aada u fiican runtii oo wadani oo aftahan oo Soomaali ah bimacna alkalima na meesha uu joogaa.
Abubakar Baale.
Waa inay u sheegaan adduunka caalamka oo protest ay sameeyaan, territorial integritygeena baa lagu soo xadgudbay, waddankaygii waa waddan ajnabi ah soo galay. Marka waa in hawsha ay sii socotaa. Hadday imaadaan dhahan waan degaynaa oo saldhigyaan ka hagaajsanaynaana, hadda qaran markii dhulkaada inta lagu soo dulala saldhig baan ka hagaajsanaya, itaal meelu ku geeyaba, waa inaad iska celisaa, waa in gacan laga hadlaa, waa in gacanta laga hadlaa, waa in hadda uu madaxweynaha ku wareega gobollada Soomaaliya oo dhan ku wareego, kiciyo Soomaali, kiciyo Awdal tagaa oo Sool iyo Sanaag tagaa oo meel kasta tagaa oo Jibuuti ka dega oo Ismaaciil Margeel lama ogolaanayo in Soomaali maaragtay isqajaanimada lagu sameeyo, ma ogolaanayo. Way fahamsama, ma ogolo Soomaaliya in la kala gooyo. Ismaaciil Margeel marna ma ogoleen, ya ma ogoleen. Dhanka marka loo eego nin qarankiisa maaragtay xukumaya oo laakiin Soomaali dhabci buu ahaa oo oran jiray aniga Rees Kamboni iyo Zaylac inta u dhexaysaan u aqaanaa Soomaaliya. Wax badan buu saa yidhi. Soomaaliya la kiciyaa loo baahan yahay meel ay joogto dhanba.
Waata khilaafaad baa kolley jira dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood. Ma is leedahay xilligii waxaa la joogaa
La midoobi lahaa?
Intay dhinaca iska dhigo la midoobi lahaa?
Qaranka markii lagu soo duulo, dooda yar oo gudaha oo dadka u dhexaysa waa gooni baa loo dhigaa. Dib baan ugu soo noqonaynaa baa dhahtan. Cadowga weynaa baa noo imaaday, cadowgan saan iskaga celinaa, falkeedaan qabano. In la midoobaa loo baahan yahay. Hadda si degdeg ah ay ugu dhawaaqaan Jubbaland, Puntland, SSC Khatumo, Awdal way ku dhawaaqday iyada. Nidaamna inay hagaajisata waa qasab, way hagaajisanaysaa nidaamkeeda iyadana waxay gobolkeeda hagaajisanayaan. In la aqoonsadana waa waajib weeyaan. Oo dowladda maarata Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlgala midda iyada, Hirshabeelle, kulligood, Koonfur Galbeed, inay intaba isu tagaan ay dhahaan cadow ballaaran baa soo galay qaranka Soomaaliyeed. Marka waa in loo midoobaa.
Waa tahay. Markii hadda arrintan ay dhacday, laba fariimood baa Awdal iyo Hargeysa ama Boorama iyo Hargeysa kasoo kala baxayay. Booramana waxaa ka soo baxayay fariin ah waxay dirtay inay Falastiin garab taagan yihiin oo calankii Falastiin bay qaateen. Hargeysana waxaa la qaatay calankii Israa'iil oo qaarkood weliba ay ku sujuudayeen. Labadaa fariimood qiimee, Mudane Faarax.
Way iska cad yihiin, waxba anigaanan ka sheegintaa. Way iska caddahay, waxba waxa ka sheeg way caddahay. Ninka Yuhuud ku sujuuda calankiisa, allahuma najina, allahuma najina.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan ka magan galnay middaa iyada. Ninka ummad islaam ahoo la Lagu soo duulay oo la baabiyey oo la burburiyey garab u noqday oo la taagan, garab ha loo noqdana meelsan aakhira Allah geey. Ay. Reer Awdal way muujiyeen Soomaalinimay muujiyeen, islaamnimay muujiyeen, ya marka way quman yihiin.
Aad iyo aad.
Tanna haatee waxaan rabaa inaan aaminsanahay dad yar oo markaa la abaabulay yaa ku sujuudaya calanka Yuhuudda, ma ogta? Nacladda Ilaahay baa ku dhacday Yuhuudda, waa garsooma ninkay u sujuuday iyagana haddee wuxuu ku sugan yahay waa iska caddahay.
Waa tahay. Waxa hadda cabsida ugu faraha badan ee culimada qaarkood hadda la xidhan ay ka hadleen waa muxuu ahaa Abraham Accordka. Waa cabsi badan laga qabo in madaxweyne Ciro hadduu taga Israa'iilna uu saxiixo.
Abraham Accord maxaa la dhahaa?
Bal noo sheeg, aduu noo fasir.
Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Markaad muslim tahay adiga muslim baa tahay.
Waata.
Muslim baa tahay, waxba kama jiro. Ya waxa weeyaan qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Waxba shaqo iskuma lihin. Walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana. Inta lagu celceliy, inta jeer oo Ilaahay uu ku celceliyey, fiiri: walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diini. Accordka intuu ka imaan ma marna aan tii Yahuudda isla caabudna, marna aan tii Masiixiyiinta isla caabudna, idinkana maxay ahayd islaamnimada noo aqoonsada, intay ka imaatay? There's nothing called Abrahamic Accord. No.
Culimadii arrintan ka hadashay qaarkood way xidhxidhan yihiin arrintaas. Tallaabadaasi maxaa lagu micnayn karaa, xildhibaan?
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء.
وقالت اليهود
وقالت النصارى ليست اليهود على شيء.
ليست اليهود على
Ayagii baan yaan Is ogoleen.
is ogolayn.
Gooyiin bay ugu yeeraan, gooyiin bay ugu yeeraan Yahuudda. Kirishtaanka waxay aaminsan in la laayo, waa idol worshippers, sanam Nabi Ciise yay caabudaan bay dheheen. Ma garata halkee? Idol worshippers bay ugu yeeraan. Ma ogtahay ninka Yuhuudka ah inuu masaajid soo galo oo ku dhex tukado waa loo ogolyahay, laakiin ma dhex geli karo, maxay ahayd, kaniisada ma dhex geli kara, kanaaysta ma dhex geli karaan. Candhuuf bay ku tufaan kaabahalka Yuhuudda, inaad ogtan kara mooye. Yahuudda masiixiyiinta way candhuufeeyaan, yacni waa wasakh aan maaragtay. Ma islaamka saa kuma sameeyaan. Way ixtiraamaan islaamka. Marka waxaan la isku kenkeenayo waxaa weeyaan Ilaahay baa nooga digay mar hore markay Qurayshta dhaheen marna aan Maxamedow Ilaahay aada kula caabudna, marna annagana la caabuda ya aalihatana, maxay ahayn, Allaata walcuzata wamanaata thalitha miya mise ka dambaysa kuwa kale Qurayshta kuwa mayagan ahayn sooma Ilaahayna farada badan.
Aad iyo aad.
Nabi Ibraahim sokiintuu sanamka jejebiyey markii lagu qabto la yiri ya oo la yiri yaa jejebiye, kaa weyn baa jejebiyey buu yidhahdee.
Weydiiya.
Weydiiye.
Aad iyo aad.
Ya tuu saaray meeshii ma seef bay ahayd mise baangad bay ahayd? Maya, maya, maya.
Aad iyo aad.
Waxba isuma nihin nimankan. Waxoodan ha wataan, waxaa annagana waan wadanaynaa, annagana aan isbadbaadina weeyaan intaa keliya.
Aad iyo aad.
Een colaad dhexda annada ka dhicin, hana haweysinna dhulka annaga, khayraadka annaga, nolosha annaga, waxa annaga. Islaamka waxaa weeyaan markii lagu soo qaado dagaal iyo isdifaacaan. Annaga ma maagno cid kale, cidna ma maagno. Waa fahamsaa? Marka maxay alyawma akmaltu lakum diinakum. Annaga diintaanada waan haysanaa, Ilaahay uma dhow noo soo kaamilay nimcadii Ilahay uuna siiyey waan haysanaa. Dhul baa noo dhexeeya nimankan, aan isdayna dhulka annaga nagu soo xadgudbina. Ma anaga dhulkood ma socnaa? Maydhe ma Maraykan ma socnaa? Ma Israel ma socnaa? Kuwa degan xagga oo isla degan sida Minneapolis kuwa degan ayagaa geeyey, sharciga siiyeen, wadanimada siiyeen. Kuwa farada badan oo meesha ku nool oo kulligood muhaajiriin ah, kulli hijra ku tageen awooyahood haba la kala dambeeye unbay iskala mid yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda Soomaaliya 7000 oo sano horteed baa Soomaaliya lagu haya taariikhdeeda. Ya midnimadeeda waa muqadas. Midnimadeeda
Waa lama taabtaan.
Lama taabtaan.
Aad iyo aad. Waxaan kusinayaa, mudane Faarax, fariintaada ugu dambeysa ee Soomaali la wadaagayso.
Midnimo, midooba, midooba. Waktiga hadda faraha la isku fiiqayo, hebel baa dhibkan keenay, hebel baa dhibkan keenay la dhihi lahaa, way ka soo gudubtay. Cadow aan kaftamaynin yaa gudaha guriga soo galay, Yahuud oo ku mamtay xaqa dadka ay leeyihiin, xaqa Falastiin ku mamtay iyo xaqa Carabta ku soo gaartay, yaa annagana nagu soo darsatay. Maxay ahayd? Waana 7 milyan bas iyagoo dhanbo, 7 milyan faqad. Soomaalina waa 49 milyan. Markii meel kasta ay ku nooshay laisku kenkeeno tiradeeda ilaa 50 milyan weeyaan. Alla toosa ka kaca, yaa fadhiga laga kaca.
Aad iyo aad. Waa aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Faarax Macalin oo waraysi nagu siiyey magaalada Nairobi. Waan uga mahad celinaya waqtigiisa. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.